Dhagaxdhigan xaruntan lagu barbaarinayo carruurta agoonta ayaa waxaa dhismihiisa bixinaysa hay-adda Iqra Foundation. Xaruntan ayaa waxa ay kulmin doontaa madaraso, goob lagu barto maadiga, masaajid iyo goob carruurta lagu ciyaarsiiyo. Agaasimaha hay-adda Iqra Foundation ayaa warbaahinta u sharaxay sababaha keenay dhismaha xaruntan.
Meeshan oo ah Guriceel, Soomaaliya, waxaan iskugu imaanay inaan dhagax dhigno iskuulka iyo dugsiga iyo xarunta Iqra Foundation, oo insha Allah noqon doonto xarun lagu baro diinta iyo maadigaba dhalinyarada iyo ilmaha ah agoonta iyo danyarta, insha Allahu tacaala. Waxaa nagala soo qayb galay rag badan oo maamuus mudan. Today we are here to, insha Allahu tacaala, lay the foundation for Iqra Foundation, which will be school and madrasa for orphans and the needy kids, inshallah ta'ala. And it will also contain and consist of a masjid and a feeding center. All of us gathered here today, inshallah, to lay the foundation for the center, and we ask Allah subhanahu wa ta'ala to make it successful place for us. And finally, inshallah ta'ala, we ask all of those who will see this message, who also, inshallah ta'ala, would love to donate in one way or another, to participate and donate for this sadaqah jariyah.
Odayaasha dhaqanka deegaanka, abwaano iyo agaasimaha waxbarashada degmada Gurceel, Xasan Cabdulaahi Warsame, ayaa u mahad celiyey hay-adda Iqra Foundation.
Waxay dhaheen annagoo agoon oon lahayn aabbanna ilaalsha, anna oo weliba adduun kala ogeyn oo waxba aqoonin, innagoo adaaduman, jahligu waa indhala'aane, umminimo daraaddeed innagoo xaafad ku albaaban, faceen iyo asaageen ka harina la mid ka ahay, ayuunbaa Islaam noo danqaday, Eebba soo diraye. Siday noo ogaadeen Allaha naarta uga owdo.
Howl baaxad weyn oo runtii cid kastoo awood leh looga baahan yahay inay xoog iyo juhdi iyo dhaqaale iyo gelido. Inta haddeertaana maqliho meesha joogta iyo intana maqli doontaba, waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay meeshaan inta wax ku sadaqaystaan, wax geliyaan, si dadka maanta meeshaan joogaahu ay oo wax ku barahaahu ay noqdaan dad anfac leh oo berrina ayaguna is anfaca, annagana na anfaca, aakhiradooda iyo adduunkoodana anfaca. Annaga ruuxeennu waxa aan meeshaan ku bixihaynaa iyo intii ku bixidaahuba waa wax naga horeeyo, maaragtay maalin kale aan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu culays kale nooga furto.
Waxaan leenahay dadkii wax haysta oo islaama waa inay ka qayb qaataan dib u dhiska masaajidka iyo madrasada iyo iskuulka. Waxaan leenahay ka qayb qaata, qof walba waxay kala la baxdo aakhiray hele. Haddii ilmaha agoonta iyo dadka danyarta wax loo qabto lagu faa'iidaa. Waa soo dhoweyheena haddaan nahay dadkii deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dadka kale oo jooga, waalidiinta soo dhowaada. Waxaan leenahay waxa aad qabateen Ilaahay inka abaalmariyo, hore u sii wada.
Shaqada aad qabateen, shukran lakum, wayn kaga mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Waxa aad maanta isugu timideen ood meesha una dhagax dhigteen, adinkay intaad wakiilka ka tihiinba aadaad ugu mahadsantihiin. Waan idinka dinaynaa, waa idinku soo dhoweyhaynaa. Degaanka haddaan nahaana wayn kala shaqayn doonaa insha Allahu tacaalaa intii awooddeenna, anagoon wax ka reeba doonin.
Inaan u mahad celiyo Iqra Foundation iyo in allaale intay ka qayb qaadato in xaruntan la hirgeliyo. Wasaaradda waxbarashada Galmudugna aaday ugu faraxsan shaqooyinka noocan oo kale oo bulshadu isku tashta.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maarayaha tiyaatarka qaranka, ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta ee ka soo jeeda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud inay geestooda ka qaataan dhismaha xarunta lagu barbaarin doono carruurta agoonta ahi.
Marka dadka reer Gurceel ee ka soo jeeda deegaankan iyo dhammaan ummadda muslimiinta intii wax heli karta, waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan xaruntan aan ka hirgelinayno halkan, haddii Alla ku roon yahay, la rabo in lagu barbaariyo agoonteenna iyo rajadeenna iyo dadkeenna danyarta ee aan ilmahooda awood u lahayn inay waxbarasho geeyaan. Waxaa laga hirgelinayaana waa iskuul, masaajid, hooy ay ilmuhu seexdaan, goob ay ku cayaaraan iyo wax walba ay u baahan yihiin carruurteennu ayaan rabnaa inaan halkan ka hirgelinno. Cid kastana waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan. Marka waxaan leenahay agoonninkii barbaariyo waxbara waa badbaadaya, agoon dadkii barbaariyo waxbara waa badbaadaya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.